Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sida caadiga ahayd waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada oo ahaa shirkii 40aad ee golaha wasiirada toddobaad walba ay yeeshaan. Shirkaasi waxaa shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, Mudane Xasan Macalin. Qodobo badan ayaa looga doodaya shirkaasi, waxaa noogu muhiimsanaa arrimaha amniga. Waxaa golaha uu dhegaystay warbixino ku saabsan guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen weeraradii ama howlgalladii ugu dambeeyey toddobaadkan ka dhacay qeybo badan oo dalka ka mid ah, iyadoo sidaad ogtihiin aan horey idinkula wadaagnay amaba aan idinkula socodsiinay in weeraradaasi ama howlgalladaasi muhiimka ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fuliyeen ay lagu laayay amaba lagu baabi'iyey cadowga, loogana dilay in ka badan 150 ka mid ah maleeshiyaadka khawaariijta. Guulahaasi marka laga soo tago, golahu waxa uu mar kale cambaareeyey weerarkii bahalnimada ahaa ee fulinimada ahaa ee khawaariijta ay ku qaadeen mid ka mid ah xeryaha militariga ee ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku shahiideen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Golahu mar kale tacsi ayuu u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, qoysaskii eheladii ay ka shahiideen shuhadadaasi geesiyaasha ah ee u dhabar adeegay in ay Soomaaliya u adeegaan amaba ay cadowga waddankani ka xoreeyaan. Waxaa kaloo golahu uu u duceynayaa inta ku dhaawacantay oo aan Ilaahay uga baryayno in uu Ilaahay u boogadhayo, islamarkaana caafimaad deg dega uu siiyo. Intaasi marka laga soo gudbo, golahu waxaa sidoo kale uu guda galay hindisharciyeedyadii iyo xeerarkii caadiga ah ee uu ka doodayay, waxaana la ansixiyey ama la meel mariyey hindise sharciyeedyo kala duwan oo ay ka mid yihiin hindise sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka hay-adda adeega baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirbeereedka, hindise sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, iyo xeer nidaamyaha cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman, iyadoo isla markaana ay jireen xeerar kale oo loo qeybiyo golaha wasiirada oo markaasi ay soo maraan tartiibaadkii loo baahnaa, ayana dib loogu soo celin doono golaha wasiirada si loo ansixiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.